Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, oo gaadhay Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Warsame Laacdheere.
Kulankan ay wada qaateen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayay saxaafadda dabajoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kishaandhe, iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Doodaas waxay ahayd waxyaabo fara badan oo aynu wadaagno dalka, maxaan ku dhahay, Eritrea, oo ay ka mid tahay Eritrea si xoog ah baa lagu daray dalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Dabeedna ilaa maanta iyo ilaa beri dhaweyto siday uga soo bixi lahaayeen ayay ku jireen. Inaguna, maxaan ku dhahay, si khaldan ayaynu Soomaaliya isku darsannay. Dabeedna, maxaan ku dhahay, ilaa maanta sidii aynu, maxaan ku dhahay, uga go'i lahayn ayaynu ku jiray. Markaa waxyaabahaasaa laystusay. Runtii xidhiidh wanaagsan oo mustaqbal leh ayaa inoo bilowday. Wax fara badan baa laga hadlay.
Khaarijka inay ilaa shalay joogeen, magaalada joogeen, ina soo booqdeen. Saakana waxay yimaadeen labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha innagu waxaynu dhul dal dimuqraatiga aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo marray. Sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada marray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea Ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalamnay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibraddaa way leeyihiin. Waxaanuna ka codsanay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aynu noqonno. Geeska Afrikana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jiraa waxa weeye qayb baynu ku leenahay. Haddii qaybteenni layna ka siinna, wax ka hagaagaya ma jiraan. Ciidina indhaha ina kama lalin karto. Waxaynu nahay dowlad calan leh oo ciidan leh oo lacag leh oo dhisan oo shacabkeedii iyo dadkeedii ay midaysan yihiin.
Oo caqli leh, oo caqli leh.
Waa u sheegnay waxa weeye gooni istaagga Somaliland xukuumad ma xukunto, baarlamaanna ma xukumo, waxaa leh shacabka Somaliland. Shacabka doortay inay madax bannaanidooda cid ku khasbi karta in lagu daro oo la mideeyana ma jirto. Waxa weeye waa arrin ka go'da shacabka Somaliland oo dhan ka go'da, ee arrin ka go'da xukuumadda iyo golayaasha maaha. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsanayn. Waxa weeye waa wasiir khaarijiyihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada, kuwo kalena way ku xigi doonaan. Rajadeennuna aad iyo aad bay fiican tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.